Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Ardu Saafiliin, xalqaddii 10aad, qaraxii Bentagon. Muscab ayaa yidhi, may maanaan hilmaamin ee muhiimad sii ridan ayaanu lahayn, oo diyaaraddaasi waxa ay ka gashay shantiisa gees mid ahaan, koonahaasna dib u habeyn ayaa markii horeba lagu waday, oo dhammaystirka dhismahaas waxaa u hadhsanayd 5 maalmood marka ay diyaaraddu gashay. Alexandria ayaa hadalka qaadatay oo tidhi, aniga lafteedu arrinkaas beri horaan baalis iga duway, kadib markaan ogaaday inay ciidankii Bentagoonkaasi ku jiraan howlgal deg deg ah oo loogu tababarayay sida ay u dhaqmayaan haddii ay diyaaradi gasho Bentagoonka. Waa howlgal waayihiisa wata runtii marka loo eego isku beegnaanshaha dhacdada iyo tababarkaas, waxaana ay howlgalkaas ugu magac dareen Bentagon Maskal. Scorpion ayaa yidhi, oo haddaa 19kii qof ee afduubtay diyaaraduhu maxay ahaayeen, mise diyaaraduhu iyaga ayaaba is afduubay? Zorka ayaa hadalka qaatay. 7 ka mid a dadkaasi waxaa caddaatay inay nool yihiin dhacdada dabadeed, wayna beenguureen oo qaar u qaadan waayey ayay iska dhigeen markii ay magacyadooda ku arkeen warbaahinta, iyaga oo ku xisaabsan bahda afduubka. Inta kalena magacyadooda lagamaba helin liiska, xataa magac keliya oo carbeed afartaa diyaaradood midna rakaabkeeda kumuu jirin ee male awaal ayay waxaasiba ahaayeen. Scorpion ayaa yidhi, laakiin waxa ay hayaan cod duuban oo ah diyaaradda dhexdeeda dad gurmad ka dalbanaya oo le waana la afduubtaye. Alexandria, war aniga arrinkaas igu daaya, aniga ayaa sankiisa biyo ka idleeyeye. Waxaana aad ogaataan haddii ay diyaaraddu 7000 oo fiid ka sarrayso, moobilka lagulama hadli karo si kasta oo loo adeegsadaba. Diyaaraddaas ay leeyihiin dad baa nagala soo hadlayna 20,000 oo fiid ayay ka sarraysay. Markaa codkaasi waa huuhaa iyo waxba kama jiraan. Scorpion, taas markii hore ayay sheegteen, haddana markii labaad waxa ay ka dhawaajiyeen in khadadkaas soo gaadhay oo dhammi ay ahaayeen telefoonadii ku rakibnaa kuraasta diyaaradda, marka laga reebo laba khad oo moobilo ahaa. Khadadkaas oo dhammina waxa ay soo galeen diyaaradda oo 5000 oo fiiduun ka sarraysa dhulka. Alexandria, iyaga ayaa sidaas sheegtay, laakiin waxay qariyeen inaanay diyaaraddaas nooceeda 2001dii teleefoonaduba ka dhex shaqayn jirin. Labada moobil ee ay sheeganayaanna markii dib loo dabagalay waxaa la ogaaday inay waxba kama jiraan tahay oo aan moobiladaas xilligaas laguba hadal. Scorpion, oo haddaama been bay sheegayaan dhammaanba eheladii ay dadkooda ku dhinteen qaraxyadaas ee ay la soo hadleen intii aanay dhiman ka hor. Alexandria, eheladii ayaad ka hadli. Qolyaha sheegtay inay eheladoodu la soo xidhiidheen, midkood laba jeer ayuu sheegtay in moobil laga soo wacay oo marna 1 daqiiqo lala hadlay, marna 3 daqiiqo. Markii ay FBI-du daba gashayna waxay ogaatay inuu ruuxaas diyaaradda saarnay ee uu sheeganayay hal mar uun la soo xidhiidhay, markaasna aanu khadka u soo gelin. Doctor Hall, war anigu goorahan baa arrin kalean baadhayay, waxaanaan ku mashquulsanaa sidee ayay raadarrada Maraykanka u sheegi waayeen diyaaradahan ee markii ay hawshooda fushadeen uun loo wada dhaaday. Waxaanaan helay jawaab ah in dhammaanba howlgalladii hay-adda ilaalada jawiga caasimadda New York ee la yidhaahdo NEADS ama NEADS ay hakadeen oo shaqaalihii oo dhanba loo saaray tababar. Tababarkaasna waxaa la yidhaahdaa Violent Guardian, waana tababar sannadle ah. Sanadkanna waxa uu kusoo beegmay 11kii Sebtembar, intii ay diyaaraduhu hadafkooda kusii jihaysnaayeen. Ciidankii ilaalada ahaana tababar ayay ku jireen, waxaana tababarkaas la qabtaa badanaaba marka la dareemo weerar dhanka jawiga oo dalka kusoo foolle. Waxaana taas kasii yaab badan in ilaaladii hadhay ee raadaaradu ay diyaaradahan howlgalka fuliyeyba u haysteen qayb ka mid a tababarka iyo dhoolatuska. Waxaa kale oo yaab leh in lala soo xidhiidhay qoladaas ilaalada ah loona sheegay in diyaarad la afduubay ay soo gashay jawiga New York, kadibna ay si dheeldheelle ugu jawaabeen, ma dhabbaa mise waa tababarkii? Markii loo sheegay inay dhab tahayna aanay muhiimadba siinin. Xataa qaarkood waxa ay ku andacoonayeen in markii ay diyaaraduhu galeen burjiyada ee ay TV-ga ka daawanayeen ay u malaynayeen qayb tababarka ka mid ah iyo inuu yahay fiidiyow samays ah ee aanay dhab ahayn. Zorka ayaa yidhi, wixii aan malaystay ayaa dhab noqday. Kadib waxa uu daaray shaashadda, waxa uuna geeyey gabadh da'addii afartameeyo ku jirta oo warramaysa. Waxa uuna u sheegay kooxdii in la yidhaahdo Susan Lindwire ayna ahayd basaasad Maraykan ah, kadibna 1 sano la xidhay, 5 sanana xabsi guri adag lagu hayay, sababta oo ah waxay damcday inay caalamka u dhaahiso inay dowladda Maraykanku qorshaynayso inay qarxiso burjiyadeeda ganacsiga si ay uga dhigato aano ay ugu marmarsooto ku duulitaanka Ciraaq. Waa intii aanay dhacdadaasiba dhicine. Iminka oo ay 10 sano ka soo wareegtayna waa kuwa faraha ka qaaday ee ay xaqiiqadii caalamka u dhaahinayso. Alexandria.
Waan gartay sababta uu Maraykanku Ciraaq u doonayo, oo waxaa ku jira baadrool cid weliba hunguraynayso. Se maxay ka doonayaan Afghanistan ee ay waddankaas ugu duuleen iyaga oo ugu gabbanaya Alqaacida ayaanu dhexdiisa kula dagaalamaynaa? Muscab: Afghanistanna waxa ay ugu duuleen haafiyuunka dartii. Haa, Afghanistan waxaa ka soo baxa 90% haafiyuunka caalamka, waxaana laga faa'iidaa sannadkii 500 oo bilyan oo dollar. Zork: Dadka Maraykanka ahi taariikhdooda sugan ayaanay baran, in badan oo bulshada caalamka ahna way dhibaysaa in lagu caddeeyo Maraykanku inuu ka dambeeyey qaraxaas, ee waxa ay ilowsan yihiin inuu Maraykanku horeba u geystay falal argagixiso, oo dhacdadii Northwood ee ay ku eedeeyeen Kuuba iyo dhacdadii Gladio ee ay ku eedeeyeen shuuciyaddaba iyaga ayaa geystay, waana xaqiiqo. Haddaba hal su'aal ayaa taalla: diyaaradahaasi ma iyaga ayaa is afduubay haddii cid rasmi ah oo afduubtay aan lahayn? Doctor Hall ayaa yidhi: Waxaa waxaas oo dhanba lagu fuliyey aaladda Home Run, oo ah barnaamij loo qorsheeyey in diyaaradaha la afduubto lagu maamulo oo inta remote lagu hago lasoo fadhiisiiyo. Diyaaradahana sidaas ayaa loo maamulay, welibana waa aalad diyaaradda meel kasta oo ka mid a maamulaysa, xataa ilbaabkeedana ku dhaho. Waxaana kuwa caddaynaysa inay sirdoonka Maraykanku adeegsadeen aaladdaas oo ay diyaaradaha sidaas qaraxaas ugu fuliyeen diyaaraddii Masar laga lahaa ee Egypt Air Flight 99 ee markii ay dhulka nusa saac ka sii maqnayd ay duuliyayaashii maamuli kari waayeen ee lagu riday badweynta dhexdeeda Alexandria. Waxaan xasuustay oo waxaasba ka sii yaab badan in 3 bilood ka hor dhacdadaas qaraxa ah lagu soo bandhigay filin taxane ah oo xalqadiisa ugu horreysa ay ka faalloonayso diyaarad lagu maamulayo remote controlkaas, waana musalsalka la yidhaahdo The Lone Gunmen. Weliba waxa ay shuftadaasi diyaaradahaas ku jihaynayaan labada burji ee ganacsiga caalamiga. Halkaa haddii uu arrin marayo ayuu inoo yimi nin sida maaskarihii aad adiguna afka ku duuban lahayd. Waxaadna noqotay hadda laga bilaabo mid ka mid a bahdan xaqiiqo-yahanada, daawade, oo wax walba waad fahantay. Waxaan filayaa hadda inaad diyaar u tahay inaad la tallaabsato dhalintan, oo xorriyad ayaad dareemaysaa. Maanta kadibna ma jirto cid kuu yeedhinaysa waxaad rumaysanayso iyo waxaad beenaysanaysaa. Mana jiraan kanaallo iyo wariyayaal kuugu qancinaya wax kastaaba sida ay iyagu la doonayaan inaad aaminto inay u dhaceen. Iminka waxaad tahay xor, daawade, waana erey ruuxa dhadhamiyaa uu garanayo uun macaankiisa iyo dhadhankiisa. Xataa haddii ay xabsi ku dhex dhigaan, xor ayaa tahay oo caqligaaga ayaa xor ah oo madax bannaan. Garaadkaaga cidima xidhi karto, cidina inta ay kaa qaadato oo ku soo fikirto kuuma soo celinayso. Si kasta oo aad talada toolmoon u haleesho iyo si kasta oo aad u gaftaba, iminka xor ayaa tahay. Si xornimo lehna waad u fikirtay maankaagu meeshii uu ku dhigaba. Saxaafaddana xor ayaad ka tahay oo waad ka dhex baxday dadkii sida xaynta adhigaa hadba dhan loo dabaalayay. Waanaan dareemi karaa markaad erayadan iga maqlayso inaad niyadda ka faraxsan tahay, maadaama aad fahantay sida aad caqligaaga xorta kaga dhigayso, aadna ka dhigatayba. Ee berri haddana xadhkahaas dib ha ugu dhicin ooyaan xabsi kale lagugu ridan. Waxaad xidhatay afduubkii ay kuu keeneen, waxaanaad is aragtay adiga oo dhex taagan qol yar oo aan TV qadiimi ah mooyaane wax kaleba oolin. Haddii aad TV-gii daartayna, muuqaalkii ugu horreeyey ee aad ka aragtay waxa uu noqday sawirrada Sadaam Xuseen iyo Usaama ibnu Laaden oo isberber yaalla, iyo weriye Maraykana oo leh waxay dowladda Maraykanku xogo culus oo ay ka heshay hogaamiyeyaashan ku caddaysay inay xidhiidh mug weyn leeyihiin Ciraaq iyo Alqaacida. Waxaana warkaas dhaahiyey wakiilka madaxweynaha Maraykanka.